Mar haddii ciqaab wadareed ay ku xukuntay dhammaan yaqaanadaas ama qareenadaas. Saddex, waxaa sharci darro ah in mar kale xorriyaddeydii uu siiyey dastuurka wax loogu dhimo hirgelinta dana siyaasadeed oo ay leeyihiin madaxda xafiisyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Afar, waxaa fajac iyo amakaag ah qof kasta oo Soomaaliyeed ay la yaaban tahay inaysan jirin, hadday tahay madaxda dowladda, xeeraalinta iyo maxkamadda rafcaanka intaba, in aysan marna isweydiinin weerarkii sharci darrada ahaa ee lagu soo qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee aan maanta shirki jaraa'id ku qabanayno, kaasoo lagu laayay lix qofood oo Soomaaliyeed oo shan ka mid ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu qariyay meydkoodii, dhaawac la igu geystay aniga, laguna burburiyay hanti badan, ugu dambeyntiina lagu afduubay. Shan, hay'adaha amniga iyo garsoorka inay ka indhala yihiin dhammaan dhibaatooyinkaas dhacay waxay muujinaysaa in ay mugdi gashay intii sharciga, Villa Soomaaliyana ay tahay meesha laga soo abaabulo dilalka qorshaysan iyo maxkamadaynta siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan. Ugu dambeyntii, waxaan caddaynayaa in aanan aqbalsanayn go'aanka maanta soo baxay oo lagu siiyey xeeraalinta baaritaan muddo baaritaan dheeraad ah oo ay rabto inay kusoo dhoodhoobto waxyaabo been abuur ah iyo in la gaaro. Waxaan kaloo caddaynayaa in la gaari doono maalin lala xisaabtami doono dhammaan kuwa xafiisyada haysta awoodda ku takrifalaya, hadday tahay dhinaca xeeraalinta ama xafiisyada fulinta ama xafiisyada garsoorka. Waxaa la gaari doonaa.